Wararka laga helayo deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ay Kenya soo dhoobtay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga, si ay uga hortagaan weeraro ay Al-Shabaab ka geysteen gudaha dalkaasi iyo saldhigyada ciidamada ee u dhow sohdinta labada dal. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in heegan sare la geliyay ciidanka, waxaana la kordhiyay askarta ka howlgala wadooyinka ay isaga kala gudbaan gawaarida isaga kala gooshta labada dhinac. Sidoo kale, jidadka isku xira deegaanada ku yaala xadka ayaa haatan laga bilaabay baaritaano dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo amniga, si looga feejignaado dhagarta Al-Shabaab. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan madaxweynaha Kenya uu la kulmay saraakiisha ciidamada militariga, sirdoonka iyo booliska. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan madaxweynaha Kenya uu la kulmay saraakiisha ciidamada militariga, sirdoonka iyo booliska, isagoo kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo ka hortagga weeraro ay dalkaas ku soo qaadaan maleeshiyada Al-Shabaab. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in Kenya ka hortagto in culays kaga yimaado wadooyinka muhiimka ah oo isu socodka ciidankeeda ka jooga Soomaaliya oo si joogto ah sahayda u gudbista. Sidoo kale, arrintan labaad ayaa ah in haddii weerarada sii kordhaan uu badinayo amni darrada gudaha dalkeeda. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan. Deegaanka ay dhankooda cabsi ka muujinayaan ay ka dhacaan halkaasi iskuna faraan. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay dhankooda cabsi ka muujinayaan in dagaalo ay ka dhacaan halkaas, iskuna fara saaraan labada dhinac. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa Al-Shabaab ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqooda deegaanada ku yaala xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ay ahayd toddobaadkii hore markii ay weerareen deegaanka Qudha, halkaas oo isla ayagii lagu gaarsiiyay jab culus kadib dagaalo adag oo ay la galeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa Commandos-ka Danab. Waxaa kale oo dagaaladan barbar socday duqeymo isdaba joog ah. Waxaa kale oo dagaaladan barbar socday duqeymo isdaba joog ah oo lagu curyaamiyay Al-Shabaab loogana laayay maleeshiyaad badan. Sidoo kalena lagu gubay hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahayd kooxdu.